الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 188aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fii qowlihi tacaala: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuha qaa'ima. Wuxuu baab yahay aayadda sabanusuulkeedii iyo macnihii ku yimid. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim kilaahuma can Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid Addabi. Qaala Cuthmaan ibn Abi Shayba wuxuu yidhi: xadaثna Jariir. Isxaaq ibn Ibraahim Alxandalina wuxuu yidhi can Jariir, oo waad soo marteen, can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Abiljacd Alashjaci can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana yakhtubu qaa'iman. Nabiga Ilaahay wuxuu khudbayn jiray asagoo taagan yowma aljumcati, maalinka jumcada ah. Fa jaa'ad, waxaa timid, ciirun, kolanyaa timidoo min ashaam. Ciirkuna waa geela wada weeye, alaabtii badeecada wada. Geel baa yimid iyo awr min ashaami, Shaam ka timidoo xaggaas iyo Shaam ka timidoo markaa badeeca iyo raro wada. Fainfatala annaasu, dadkii baa butaacay oo u gadoomay. Infatala, inqalaba aw insarafa. Fainfatala annaasu, dadkii baa gadoomay ama u yaacay, ilayha, ila alciiri, geeli baa lagu yaacay. Haddii nin walba yaan badeecadii lagaa dhammaysanin iyo wixii la keenay aan lagaa hor qaadanin. Xataa lam yabqa, ilaa uusan hadhin, ila 12 rajulan, 12 nin mooye. Nabigoo khudbaynayo mimbarka ku taagan ayaa dadkii dhagaysanaya dareereenoo la yaaco, lagu yaacay badeecadii iyo safarkii soo galay lagu yaacay. 12 nin baa ku soo hadhay. Fa unzilad, waxaa la dejiyey, hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay, allatii fi ljumuca, ee ku jirta suurat ljumuca: waidaa ra'w tijaaratan, hadday arkaan badeeca iyo ganacsi, aw lahwan, ama durbaan la garaacaya ay dareemaan, infaduu, waa gadoomaya ama u butaacayaan, ilayha, ila tijaarati wallahwi, wa tarakuuka, waana kaa taga nabi Allahu, qaa'ima, adoo taaganoo khudbo akhrinaya. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaarati wallahu khayru raasiqiin. Waxaad ku tidhahda waxa alla agtiisa oo khayra ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan badeecadaad ku yaacdeen iyo durbaanka la garaacad u dheg raariciseen. Lahwa la sheegahayana waxaa weeye safarka iyo kolonyadu markay soo gasho waxay lahaan jireen durbaan la garaaco, la isdareensiiyo in badeeco cusub iyo safar cusub yimid. Durbaanka sidaas wey. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka qudhigiisa noo tabshay Abubakr bn Abi Shaybata Alcabsi oo Cumaan walaalkii ah. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Asulami oo soo maraysa, can Saalimin can Jaabir intii weeye. Bihada lisnaadi buu milahu ku sheegay. Qaala, wuxuu yidhi marka ninka soo kordho Cabdullahi bnu Idriis ah: warasuulullahi yakhtubu walam yaqul qaa'iman. Warasuulullahi yakhtubu qaa'iman inta Cabdullahi bnu Idriis muusan sheegine, ruwaadda kalaa sheegay wey. Xadiidka Jaabir aan dhammayno. Waxadaanii Rifaacat bnu Haytham Alwaasiti xadaanaa Khaalid, yacni Aطaxaan, Khaalid bn Cabdillaahi Aطaxaan Alwaasiti, Aطaxaan waa laqabkiisa ah, can Xusayn bni Cabdiraxmaan Asulami can Salim ibn Abiljacd Alashjaci wa Abi Sufyaan Talxat bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kunaa maca annabiyi, nabigaanu la joognay, yowma aljumcati, maalin jumca. Faqadimad, waxaa soo gashay, suwayqatun, badeeca yar baa soo gashay, suuq yar baa dilaacay weeye. Awrtii kolonyada ahayd ee raashinka wadda iyo alaabta iyo dharka iyo badeecada loo jeeda. Suwayqa waa taskhiiru suuqin, suuqi baa la taskhiiriyey. Marka haddii awrtu marka ay wax la furo, suuq yar baa meesha ka dhalanaya. Ayib, ama saaqa iyo dhudhunka iyo adinka lagu istaagay baa laga wadaa. Qaala, wuxuu idhi: fakharaja annaasu ilayha, dadkii baa u baxay suuqii ama awrtii bay u baxeen. Falam yabqa, ma harin, nabiga agtiisa kuma harin, ila 12 rajulan, 12 nin mooyeen, ana fiihim, aniga Jaabir aan ku jiran ka mid ahaa mooyeen. Qaala, wuxuu uhi Jaabir: faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey isagoo caanaya muslimiintii: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, ila aakhiri alaaya, ilaa aayadda dhammaadkeed. Riwaayada dambe waxay ku dartay in aayadda la dhammeeyey: qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min altijaara wallahu khayru alraasiqiin. Waxadaثna Ismaaciil bnu Salim الsaa'iqu akhbarana Hushaym bn Bashiir alsulami akhbarana Xusayn. Idan mutaabacadii hore xadiidkii Jaabir in Jariir bn Cabdilxamiid can Xusein la mutaabaceeyo, uu mutaabaciyey Cabdullahi bn Idriis Alawdi buu ka waday.
Ta saddexaad uu soo celiyeyna, ariiqa saddexaadna wuxuu ka wadaa in la mutaabici xataa Saalimka qudhigiisi la mutaabiciyo Abu Sufyaan oo Talxatu Naafic uu ku ledhan yahay buu ku faa'iideeyey. Sidoo kale Khaalid bn Cabdillaahi Taxaanna uu Jariir iyo mutaabacaynayo, Ibni Idriis Alawdi uu mutaabacaynayo. Ariiqan saddexaad wuxuu u keenay Hushaym oo asaguna jamaacadii ku raacaya xadiidkii. Can Abi Sufyaan wa Saalim bn Abiljacdi can Jaabir Cabdillahi Alansaari qaal: bayna annabiyu, xilli uu suubanuhu sala allahu calayh wasalam, qaa'imun uu taagan yahay, yowma aljumucati, maalin jumco, id qadimad uu taagan yahay, uu khudbaynayo wey. Id qadimad waxaa soo gashay ciirun, safar baa soo galay, ila almadiina, Madiina xaggiisa soo galoo yimid oo Shaam ka yimid. Fabtadaraha waxaa u degdegay ama kala boobay asxaabu rasuulilah, asxaabta Nebi Maxamed oo ansaar bay u badnaayeene, xataa lam yabqa, ilaa uusan hadhin, macahu, maca rasuulilah sal ly slam, ila 12 rajulan, 12 nin mooyeen. Fiihim, raggaa hadheen dhaqaaqi, waxaa ku jiray Abubakar wa Cumar baa ku jiray. Qaala wuxuu ihi Jaabir: wanasalat hadihi alaaya, aayaddanna waa soo degtay muslimiinta lagu canaantay ee dhagaha lagaga raacay dhaqankay sameeyeen awgi. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Ragga soo hadhay een dhaqaaqin, riwaayo uu leeyahay wadaadkii la odhan jiray Asad ibni Camr Albajali oo min asxaabi Abi Xaniifa ahaa oo saduuq ah, wadaaddana wax ka sheegaan, Axmed uu ka mid yahay. Axmed markuu durayana limadhabihi wa irjaa'i buu u durayaaye, ma aha inuu xifdigiisi iyo uu durayo howlihiisa kale. Asagu xadiidka wariya Asad bn Camr Albajali can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Abiljacdi can Jaabirin buu ka warshaa, wuxuuna tiriyey asagu riwaayadihiisu ragga 12-keen dhaqaaqin buu tiriyey. Jaabir waad haysaanba, ragga markaan dhaqaaqayna maalinka nabiga khudbada ka dhagaystay een awrtu iyo durbaankii la tumay iyo adduunyadu aysan beerlaxawsanin ama aan dhaqaaqeen dingarxsan, waxaa ka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, afar baad haysaan baan filaya, wa Talxa ibnu Cubaydillaah shan, Zubayr ibnu Cawaam lix, Sacad ibnu Waqaas imise wey? Toddoba soo maaha? Saciid ibnu Zayd ibnu Camr sideed, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Bilaal Alxabashi, Cabdullahi bn Mascuud, Abu Cubayda Caamir bn Jaraax aw Camaar ibnu Yaasir. Labadaasaa la isku qaatay, Abu Cubayda aw Camaar ibnu Yaasir. Jaabir oo ka horreeyana ku dar. Imise wa raggaas? 12-kaas weeye ragga uu sheegay, inkastoy xufaaddu dheheen asagaa la tafarudo tirintaas uu tiriyay 12-ka wadaad. Calaa ayati xaal, wax la'aan bay dhaantaa, wax la'aanay dhaantaa. Haddii Xusein xadiidka uu ka wariyay ninka asaga oo nin saduuqa, ilaa annahu mutakalamun fiihi libidcatihi oo irjaaga ah unbaa lagu haystaa. Taa waa midaas. Midda kale ii raacda waxaa weeye, say ku dhici kartaa asxaabu rasuulilaahi calayhi salaatu wassalaam Nebi Maxamedoo khudbaynaya inay ka dareeraan oo badeeca yaro adduunyo ah ay laab qaadoy markaa dhaqaaqaan? Waa hawl culus. Jawaabo dhowraa laga baxshaa, jawaabo dhowraa laga baxshaa oo nin walba meel buu ku dhuftay. Culummadu ishkaalkaasay uga jawaabaan. Waxaase u roon riwaayada Abu Daawuud, Abu Daawuud Asijistaani, Sulaymaan suma garan Abu Daawuud yaa fii maraasiil wuxuu ka wariyey min ariiqi Muqaatil bni Xayaan, riwaayo aad u qiimo badanoo Ibn Rajab uu yidhi: wa huwa axsanu alajwibati fi lbaab. Maxay leedahay? Waagii hore riwaayada waxay tilmaamaysaa intaan aayaddan aysan soo degin, aayaddan suurat uljumuca intaysan soo degin, aayadda hadda aynu hayne maxalushaahidka intaysan soo degin, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam jumcada sida ciidaynku u tukan jiray, salaaduu hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu khudbayn jiray. Ciidna waxay saxaabadu ku yaqaaneen khudbada ka dambaysa inay tahay fasax, ninkii rabana wuu dhegaysan, ninkii rabana waa iska tegi jiray. Markay nabiga salaaddii la tukadeen oo nabigu khudbada u istaagay bacda aljumca ahayd, ayay saxaabadu qayb ka mida aadeen raashiinkii iyo badeecadii ku yaaceen. Waagi hore bay riwaayadaa leedahay khudbada jumcadu kama horraynin salaadee, khudbadaa dambayn jirtoo salaadda horrayn jirtay, sida ciidaynka Ciidul Adxa iyo Ciidulfitr. Ma khudbadaa horraysa ma salaaddaa horraysa? Salaadaa horraysa, kadibna waynu khudbaynaa. Jumcaduna sidaasay ahaan jirtay. Markay soo degtay aayaddan oo falkaa dhacay baa khudbada la hormariyey, salaadan la dambaysiiyey.
Idan khudbada in la dhegaysto bacda salaa ah waxay u qaateen inay kal ciidayn tahay, oo faman shaaa falyastamic alkhudba waman shaaa falyadhab ay iska tahay, saasay ku tageen. Waana lagu canaantay. Marka wixii intaa ka dambeeyey ayaa khudbadda la hormariyey, saxaabaduna canaantii iyo gacalcunkii Rabbigay subxaanahu wa tacala u soo joogsadeen. Jawaabtaasaa u wanaagsan, jawaabtaasaa u wanaagsan. Maxalushaahidku marka intaas weeye. Waxaa kaloo dhici karta haddee bani aadamku haddaan xukumka loo caddayno khudbada, xataa hadday horraysay oo mursalka Muqaatil bn Xayaan la yidhaahdo xujo kuma qumaysan la yidhaahdo, bani aadamku ma khaldamo, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Idan hadday khaldameenna waa la baraarujiyey, macsuumiinna ma ahayn jamaaca fardi kastoo saxaabada ka mid macsuum ma aha. Jumlatu saxaaba macsuumiin ah oo ijmaacoodu uu yahay waajib laazimu alqabuul walitibaac ah, ayaguna macsuumiina kalumma, laakiin fardi fardiga iyo daa'ifo ka mida macsuumiin ma aha. Waa khaldameen, khaladka Ilahi baa ku baraarujiyey subxaanahu wa tacaala, wantaha alamru, qoryaa odhanaya. Laakiin intii uu jawaab adiga min cindikoo ra'yigaada dhiibi lahayd, jawaab ma'huur ah oo weliba ahar mursala ila nebi loo koryeelana uu ku yimid, yaa dhaanta inaad ku jawaabto. Ishkaalka kale meesha ku jira waa maxay? Khudbadii haddii laga dareeray oo marka aynu dhahno khudbadu waxay ku horraysay jumcada, 12 nin bes ay soo hadheen, qolyihii odhan jiray jumcadu khudbadeedu iyo ayada salaadda waxaa loo shardiyaa cadad mucayana, xadiidku xujuu ku noqonaya, waa dhibaya. Sida annaga Shaaficiyadu 40-ka qabnay, qolyo naga daraa iyagoo 70 yidhi, qolyo 80 yidhi, qolyo 200 yidhi, qolyo 50 yidhi, nimanba nin walba meel buu ku dhuftay. Cadadka 12-ka ka badan dadkii shardiyey xadiidku wuxuu ku noqonayaa laf dhuun gashay. Idan khudbadan iyo salaadanba waxaa ku soo hadhay weeye 12, markaasay jumcadaa ku asaxday, lamana soo celinin. Qur-aankuna ma tilmaa in la soo celin, Nabi Maxamedna ma soo celin, saasaa lagu tukaday. Marka tirada aad sheegteen ee min bidaayati salaa ilaa nihaayatihi, ilaa nihaayatiha, min bidaayati alkhudba ilaa nihaayatiha aad shardideen, xaggay ka baxday? Innaga Shaafici waan nidhi waxaa dhici karta saxaabadu inay soo noqdeen iyadoon weli khudbaddii dhammaanin. Xoogo bay soo buubsadeen, waxbay soo rukunteen, soo meel dhigteen oo soo bukan garaysteen, kadibna way soo laabteen. 40-kii waa buuxsamay. Halkaas annagu ka wareeg, nin walba meel buu ku dhuftay. Cadadka marka tirada ee jumcadu ay ku asaxayso, lam yasix fiihi xadiiun. Cadadu salaati aljumuca cadadkay ku asixi ama ay ku guntami, wax xadiioo ku asaxay ma jiro biitifaaqi ahli alxadiid. Kulu xadiiin warada fi dalik ima munkarun aw mawduucun aw daciifun jidda, ma jiraan. Jumco la tukaday oo xilliga suubanaha la tukaday 12 nin bas ay ku tukadeen waa sugan tahay. Jumco ay tukadeen saxaabo qabla hijrati rasuul calayhi salaatu ansaar oo ay 40 ahayeenna waa sugan tahay. Tirada meesha iskugu yimid. Idan waa qaacida bay u laabanaysaa: laa yajuusu akhdu alwaaqicaati shuruuطan fi alaxkaami alfiqhiya, laa yajuusu akhdu alwaaqicaati shuruuطan fi alaxkaami alsharciya. Qaacida horan ba idiin soo hormariyey. Dhacdo maalin dhacday oo Ilaahay isku beego, isku aaday, shardi lagama dhigo axkaamta sharciga ah. Jumcan maalin tukannay 12 baan ahayn, haddaba nabiguna wuu ogaaday, mana diidin, waxna kama sheegin. Jumco asaxaysa 12 ruux ka yar ku asaxaysa ma jirto, lama odhan karo. 40 baynu maalin ku tukannay, jumco 40 ka yar lama odhan. Idan waa muwaafaqatu alqadar, itifaaq baa la yidhaahdaa. Waaqacaadka saxaabadii Nebi Maxamed baa shiray, Abubakar bay iska doorteen, Abubakar baa Sayidina Cumar u dardaarmay khilaafada, haddana way shireen iyagoo lix ah, Cuthmaan bay doorteen, haddana muslimiin kale isu yimid, Cali bay doorteen. Afartaa qaab ay saxaabadu isu dooratay waxaan ahayn dad madaxweyne looma dooran karo, waa baatil. Lanna waa waaqacaad dhacay ay ku ijtihaadaan, waa wasiila liikhtiyaari alkhaliifa. Ijtihaadkoodii dadaalkoodii baa tusay. Haddaan qaabab kale ku soo saari karro, imaamkeenni iyo madaxweyne ku dooran karro iyadoon maxduur sharci ah iyo wasiile xaaraan aan la soo maraynin, way bannaan tahay. Iyagoon fasaqe iyo carruur iyo dadaan waxba garanaynin iyo ardaalle iyo gaala aan meesha la soo gelinay, sida adduunka hadda ka dhacday, farta meel ha la saaro, mujrim, munaafiq, zindiiq, mid diinka col la'ah, ilma qadaad xiran wuxuu fahmaya jirin, Haweeney waxay ka warqabtaan caamay dhagoola ah oo culummadaba col la ah baa farta meel kuu saaraya, taa iyada waa dariiq baatil ah. Ahlulxalli waalcaqdi baa la rabaa, ummadda inta u talisa, indheer garadka, cuqaasha, nimanka geedka ka hadlay, garta gooya, kitaabka Rabbiga ina jecel, diinkana ku toosan, een fasaqada ahayn, cuduul baa la rabaa inay hawsha noo waxeeyaan. Laakiin kulli ha loo dareero sanduuqa, ha loo dareero sanduuqa, waa sanduuq jahannamo u socda, jahannamana laga keenay, waxa watana jahannamay u socdaan kulligood. Iska ilaali hadda, ha ku baabi'i sanduuqa gaalada inoo dhibtaan ka hadlaya hadda, keeni kama hadlaayo. Marka laa yajuuzu, yaana kusii fogaana, laa yajuuzu akhdu alwaaqicaati shuruuطan fi alaxkaami asharciya. Qaacidada xifdiya oo fahma, wax badan, ishkaalaad badanoo fiqiga idinka anfacaysa. Qadiyada marka iyadu intaasaan kaga tegaynaa. Madaahibta waxay ka qabaan iyo howlahaasoo dhan kusii mashquuli maayo. Shardiga keliya la isku waafaq qoraan kuu soo hormariyey jumcada, wixii kaloo dhanna waa iskaga tegaynaa. Qaybtan ku saabsan inta ku soo hadhay u dambaysay, Jaabir unbaa naska saxiixa ku yimid, Jaabir baa naska saxiixa ku yimid. Riwaaya marka Shaaficidu ay jecel yihiin oo Daara Qudni fii sunanihi walbayhaqi fi sunan ay wariyaan baa jirto, min tariiqi Cali bni Caasim can Xusein bn Cabdiraxmaan Asulami, oo odhanaysa: falam yabqa macahu ila 40 rajulan ana fiihim, haddaan Jaabir ahay 40. Riwaayada marka Shaaficidu waxay annagana taageeraysaa waana difaacdaan, laakiin waa riwaaya munkara baatila tafarada biha Cali bnu Caasim walaysa bilxaafidi. Saadad Ibnu Rajab uu nagu luxiyo, wuxuu yidhi: wa riwaayatu Cali bni Caasim halatun maxdun laa yultafatu ilayha, halatun maxdun laa yultafatu ilayha. Meel kale wuxuu yidhi: walaysa bilxaafidi falaa yuqbalu tafaruduhu bima khalafa الثiqaat. Oo maxaa yeelay iqaadu maxay sheegeen? Falam yabqa macahu ila 12 rajulan bay sheegeen. Riwaayada marka Cali bni Caasim waa baatila. Riwaayada odhanaysa ee 12-ka tirinaysana farta ku gudna waa idiin soo sheegay. Maxalu shaahidkuna waa maxay? Sheekhu uu ka rabo khudbadu Nabi Maxamed calayh salaatu wasalam wuxuu ku akhriyi jiray weeye istaag, istaag buu ku akhriyi jiray. Khudbaduna kuma asaxaysa fadhi, in fadhi lagu akhrina waa bidco. Dadkii ku dhacay la yimid ee ama Cumar Cabdilcasiis ahaa ama Ibnu Zubayr ahaa ama Sayidina Mucaawiya loo tiiriyeyna waa ijtihaad khaldamay oo sunnada garab maray. Calimuu sunnadu inay jahiluuhaabaa muuqanayso, isa ka jahil noqdeen, kusi marka mashquuli mayno. Amaa Cumaan asagu waynu soo hormarinay inuusan weligii ku khudbaynin fadhi. Markuu daaluu fadhiisan jira, haddana waa kici jiro, waa khudbayn jira, waynu soo hormarinay. Ibn Cabdilbar xale waxaa idiin soo sheegay awalu man khataba jaalisan inuu ahaa Mucaawiya, oo Xasan Albasri, Taawus bnu Kaysan ee Shacbi sidaa yidhaahdeen. Ibn Cabdilbar tamhiidka wuxuu leeyahay: wa awalu man khataba jaalisan Mucaawiyatu, laa yakhtalifuuna fi dalika, laa yakhtalifuuna fi dalik. Waaba ijmac uli asagu inuu u horreeyo bilaabay oon looga horraynin. Marka say doona baa noqotay, waxaa waa ijtihaad khaldamay oon cidna lagu taageeraynin weeye. Idan waxaa la rabaa marka arrin diineed ay jirto iyo adduunyadu inaad alla doorato ood Ilaahay isku xidho subxaanahu wa tacaala. Waxba ku dhaafi maayo, irsaaqadan Rabbi kuu qorina calfan maysid, mid kuu qoraydna ku dhaafi mayse. Waxba ha ku hanqaarmi adduunyada, diinkaada ilaasho, khudbadaadana dhegayso, salaadadana ilaasho weeye. وxadثna محمد مثنى وبشار بن مدر قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعبة الحجاج عن منصور بن معتمر عن عمرو مرة الهمداني عن أبي عبيدة بن عبد الله بن مسعود الهذلي عن كعب بن عجرة البلوي قال wuxuu كعب cafan qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: dakhala almasjida. Qaalada marka Abu Cubayda iskale, dakhala faacilkeeduna waa Kacab ibnu Cujra. Kacab ibnu Cujra wuxuu galay almasjid uu galay, wa Cabdiraxmaan ibnu Umilxakamna yakhtubu qaacidan. Cabdiraxmaan ibnu Umilxakam waa nin hooyadii loogu abtirinayo, nin hooyadii loogu abtirinayo weeye. Cabdiraxmaan waa ina Cabdillaahi bni Cuthmaan Aljushami Althaqafi, laakiin Mucaawiya abti uu ahaayo. Gabadha Umulxakama waa ina Abi Sufyaan, gabadhan Umulxakam ah waa ina Abi Sufyaan. Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo iyadaa walaalo ah, hooyadii baa loogu abtiriyey. Marka idan wuxuu ahaa marka Mucaawiya xilliguu amiirka ahaa ama khaliifka ahaa ooga dhigay waali Kuufa, Kuufu waali ka ahaa wadaadkan Cabdiraxmaan bn Umulxakam.
Waaliyi amiir buu Kuufa ka ahaa fii khilaafati aw fii imaarati Mucaawiya. Mucaawiya abtigii markaa noqonaya, soo maahat? Kacab bnu Cujra wuxuu soo galay wa Cabdiraxmaan ibni Umi Alxakam yakhtubu qaacidan. Reer Banu Umaya aafadooda waxaa ka mid ahayd haddii amiir iyaga ka mida uu wax sameeyo, way ku taqliideen kulligood, way ku raacaan. Dhaqankaasay lahaayeen kulligood. Mucaawiya fulkuu sameeyo, sagiiri kabiir waa samaynaya. Xataa hadday ogaadaan hawluhu ku istaagay Sayidina Cumaan oo qaab u sameeyey, way ku taqliidin jireen. Dhaqankaasay lahaan jireen. Yakhtubu qaacidan, asagoo fadhi ku khudba akhrinhayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi Kacb bnu Cujrata Alansaari: unduruu, eega, ilaa hada alkhabiid, midkan liitay ardaalka ah, yakhtubu qaacidan, fadhi buu ku khudba akhrinhayaa. Wa qaala Allahu tacala, rabbina wuxuu yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Ibnu Cabdilla Mascuud baa la weydiiyey, sunankaynu ku maray, Ibnu Maajah baynu ku marray bisanadin jayidin. Cabdullahi Mascuud baa la weydiiyey: akaana rasuulu llahi sal ly slam yakhtubu qaa'iman aw qaacidan? Baa Nabiga Maxamed ma fadhi buu ku khudbayn jiray maalinka jumcada mise istaag? Ardaygii saa'ilka wuxuu ku yidhi: amaa taqra'u alqur'aan? Qur'aanka ma taqaanaa? Haa. Miyaada suuratuljumca aqrin? Watarakuuka qaa'iman xaggay kaa marta aayaddaas? Ayib. Sidoo kale waxaa aayadda u daliishan jiray in khudbadu istaag lagu akhriyo aayaddan hadda Ibnu Siriin, Calqam ibnu Qays, Abu Cubayda oo hadda marayno, ina Cabdillahi Mascuud, jamaaca min asalaf baa u daliishan jiray. Waxaa kaloo marka xadiidka ku jira in sunnadu ay tahay in khudbada jumcada istaag lagu akhriyo, fadhiguna uusan bannaanayn, mana ku asaxaysa cindana haddaan Shaaficiye nahay. Baxdiga ku jira ma waajiba, ma sunna, ma shardi baana horaynu soo marra hawsha ayada ah, waxba kaga noqon mayno. Waxaa kaloo ku jira umaradu munkaraadka ay sameeyeen amaama almala waljamaahiir in lagu radin karo ay bannaan tahay. Muxuu yidhi saxaabigu? Unduruu ila hada alkhabiid yakhtubu qaacidan, ilaahayna wuxuu leeyahay watarakuuka qaa'ima. Ariiqadii nabiguna sidaasay ahayd buu saxaabigu ka wadaa. Aayadduna waa sida, rasuulkuna sidaasuu samayn jiray. Midkan khabiidka ana waa khilaafaya ariiqadii suubanaha. Marka umaradu waa lagu radin karaa munkaraadkooda jahran wa siran, kolba sida maslaxada u arka ninka munkarka radinaya. Dariiqa uu khaasa fii raddi lmunkaraat oon la khilaafi karin ma ay jirto. Ninka munkarkaasi radinaya ee doorinaya kolba siduu maslaxo u arkuu samaynaya. Wa hadihi ariiqatu salaf weeye. Ama waxa kale marka jaamiyadu adduunka wareejiyaan waa iska zandaqo loo xidhay, shaadh kale loo xidhay weeye, iska ilaaliya. Baabu taqliidi fii tarki aljumuca wuxuu baab yahay adkaynta laysku adkeeyey jumcada ka tegitaankeeda. Waxadaani Alxasan bn Cali Alxulwaani. Jumcadu hadda waa fardu cayn cala alacyaan, dadka Ilaahay saaray oon afar ka ahayn waxay ku tahay fardu cayn. Sunankaad ku marteen jumcadu ma saaro calaa cabdin mamluukin wa mara'atin wa sabiyin aw mariid, afartaas. Wixii kale khilaaf baa ka jira. Ijmaac baa la soo guuriyaa musaafirku inaysan ku waajibaynin, shanba ka dhig. Idan musaafir iyo mariid iyo haweeney iyo ilma aan qaan gaadhin iyo addoon, shantaas. Inta kale waa laga rabaa. Haddaad ka tagto marka waxaa tahay farducayn baad ka tagtay. Farducayn nin ka tagan haddee kabiira meel kabaa'ir buu ku jiraa. Haddaan Rabbi cafina haddee naar baa quwaaxi weeyo, dembigaasa laga goosanaya ama baabulmuwaasana aan uusan ku badbaadin. Idan waciidka goonida ka yimid jumca laga tagayna aynu markaa aan u gudubna in sha Allah. وxadثnي الxسن بن علي الxulwاني xadثna أبو توبة واسمه الربيع بن نافع xadثna معاوية وبن سلام الxabشي عن زيد بن سلام oo walaalkii, yacni akhaah. Mucaawiya bnu Salaam iyo Zayd bnu Salaam baa walaalo ah. Yacni akhaah, walaalkii buu xadiid ka qaadanaya annahu samica Abaa Salaam oo awowgii ah dee markaas Abu Salaamna Mamtuur Alxabashi ninkii la odhan jiray taqaaneen weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Salaam: xadaثnي الxakم بن ميناء الأنصاري أن Cabdاللahi بن cumara وأbا Hurayrata xadaثaahu, waxay wadaadka Xakama u sheegeen annahuma samica rasuul rasuulka ile inay maqleen sala allahu calayh ali wasalam yaquulu asagoo leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiirarkiisa uu ku taagnaa nabigu ku istaagi jiray. Muxuu ku yidhi maalinka ayadaa? Layantahiyanna aqwaamun, qolyo waxay ka hadhayaanoo daynayaan Can wadcihim aljumucaat, tegitaanka ay ka tegayaan jumcooyinka, wadcihim ay tarkihim. Layantahiyanna aqwaamun, qoli waxay ka hadhayaan, wallo way ka hadhayaan, can wadcihim aljumucaat, maa wadacaka rabbuka wamaa qala oo kale weeye. Hadda wadcigu waa atarku, tegitaanka ay jumcooyinka ka tegayaan bay daynayaan oy ka hadhahayaan oo ka waantoomayaan. Aw amase layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ilaahay quluubtoodu dahaadhayaa oo uu xidhayaa oo uu ningaxayaa, waa harqaamaya. Qalbigu inuu furan yahay oo xaqu galo ayaa la doonaya. Mar haddaad dunuubtaas kale la timaado, ilahay wuxuu kugu ciqaabayaa qalbigaada inuu rogo, uu rogo oo markaa uu xidho. Wajacalna calaa quluubihim akina imanaysa, gulfi baa ku dhici, dabci baa ku dhici, khatmi baa imanaya. Aw layakhtimanna allahu, ilahay wuxuu xidhahayaa oo uu daboolayaa calaa quluubihim, quluubtooda, oo marka xaqu geli maayo qalbigeeda. Haddii la daboolona waxaa maxaa iman? Uma layakuununna min alghaafiliina biاllah, waxay noqonayaan qolyaha Ilaahay hilmaama, in Rabbi xusuusanin, ee diinku uusan sorin, in wacdigu uusan karin, oo qalbigooda u dhagaxubo, xajar uu noqdo. Uma qasad quluubuhum, maxaa yeelay adaa dembiga gelaya. Markaad dembiga gasho oo dembigu ku noqnoqoto lagaa kari waayo, markaasaa Ilaahay kugu ciqaabaya. Xadiidkii Jaabir, cafwan, xadiidkii Abiljacdi Adamri een sunanka ku maray, fi sunan cinda Axmed, wuxuu asagu ah: man taraka aljumucata tahaawunan ثalaaثa maraatin tabaca allahu calaa qalbih. Saddex jumco fududaysi ninkii ooga taga, qalbigiisa Ilaahay daboolaa oo xaqa ka owdaa. Man taraka aljumucata tahaawunan, fududaysi, duhur baad iska tukan doontahay, hawshaada iska wado, shirkaada iska wado, miyaa la gaadha hadda kullay salaad hadda la geliya, inoo wado hawsheenni, waa fududaysi. Jumcadii waxay kula noqonaysaa hawl kaleba. Alaaa maraatin, saddex goor, saddex jeer, xataa shardi maa inay isku xigto. Riwaayaadka mutawaaliyaatun odhanaya dacfi baa ku jira. Tubica calaa qalbi, qalbigiisaa la daboolaya. Waana xadiis saxiixa isaguna. Xadiidkan uu la macno yahay ay Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hur isla wariyey. Marka waa in la iska ilaaliyo salaada jumcadee laga tegayo. Bal ka warrama qolyaha marka ayagu inay tukadaan ba ogolaynba. Ninka waaba ninkii inay waajib tahay aaminsanaa ee takaasul iyo wahsi iyo fududaysi ooga taga wey. Ninka 30 sano degan Xagardheer iyo Efa fadhiya iyo Dhagaxley, ee dukaamuhu iyo qudaadda iyo guryuhu daaruhu dhisan yihiin, ee ganacsigu u kala boodayo, ee gabadha ugu dhashay intay ku rinta hadda eyida ku tahay ugu dhalaatay, eelo jumca iguma waajibin. Bal ka war asagu niyaturujuuc baan qabaa, niyaturujuuca ku haya. Idan kaasaa ka daran, kaasaaba ka daranba. Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin maaha, waa hora idiin sheegay, idinkaa muslimiin moodahaya. Suufiye ninkii muslim mooda asagaan muslim ahayn la socda. In badanna waa idiin sheegay. Nimanka Ilahay khayrkii caabudaya ee beryahan dambe dardarta wada, ee Maraykan iyo reer ay bakhta afuufahayaan, Farmaajona uu dabada ka wado, ree Dhuusamareebna ay riixahayaan, hee, ma muslimiin baad ka aaminsantihiin? Xishuu idinka asixi maayo. Been yaa laisu sheegi. Xilli kalean ku soo noqon doona. Baabu takhfiifi asalaati waalkhudba. Ya waxaas yaan lagugu sirin, adigu ma ogtahay waxaa tiri qoryol howlaa ma fahmaysid. Baabu takhfiifi asalaati waalkhudba, wuxuu baabi salaadda in la fududeeyo iyo khudbada in la fududeeyo iyo salaadda ayuu ku saabsan yahay. Xadaثna Xasan bn Rabiic Albajali wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Simaak bni Xarb can Jaabir bni Samr radi allahu tacala canhu qaal: kuntu usalii maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan la tukan jiray. Fakaanat salaatuhu, salaadda Nabi Maxamed waxay ahayd qasdan, mid dhexdhexaad oon aadna u dheerayn, xaggana aad u gaabnay. Qasdan dhexdhexaad bay ahayd, ay wasatan bayna aطuuli waltaqsiir, bayna altatwiili waltaqsiir. Wa khudbatuhu, salaadda laga hadlay waa maxay? Waa salaadda jumcada. Wa khudbatu, khudbada nabiga ee uu khudbeeye ka horraysa jumcadana, qasdan iyada dhexdhexaad bayd, mid dheerna ma ahayn, Ilaahay ka cabsada iyo fadhiisana ma ahayn keliya. Waa in idiin soo sheegay xalay. Muslimiin maqlaysaa, ittaquu llaha wacuu ma aquul, wasalaamu calaykum Wa aqimi salana ma ahayn. Khudbad dheeroo tii reer Banu Umayana ma ahayn, iyo tan baryaha Nairobi ka socota. Salaaddii waxay noqonaysaa 10 daqiiqo u badnaan, khudbaduna waa maxay? 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, ninka u yar 25. Ya hal sac miyay Sheekh Mahad u gaadh? Hay, nusa af Carabiya, nusa af Soomaaliya, taa khudbaba ma aha sheekhay. Anuu khudbaan ka hadlaya, ma ogta? Middaa khudbaba ma aha. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba ونمير قال xadثna Maxamed بن Bishr الcabdi xadثna Zakariya بن Abi Zaa'id uu ka wadaa sheekhu, xadathanii Simaak bnu Xarbin can Jaabir bn Samura qaal, saxaabigu wuxuu yidhi: kuntu usalii maca الnabiy, nabigaan la tukan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana wain tutiicuuhu tahtaduu wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Idan iska ilaaliya Nabi Maxamed waddadiisa ha la maro, wixii diin Alle loogu dhowaanayo nabiga dariiqiisa yaan laga leexanin. Kuntu usalii maca nabiyi asalawaat, salawaadihii shanta ahayd oo jumcadu ka mid ahayd baa nabiga la tukan jiray. Fakaana salaatuhu qasdan, salaadiisu dhexdhexaad bay ahayd, aadna ooma dheeranoo dhabarjabis ma ahayn, mid gaabanoo laga gubgubsiinna ma ahayd. Wa khudbatuhu, khudbadiisuna qasdan dhexdhexaad bay ahayd. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku jiro oon ku jiray midda Ibn Numayr Zakariyaau, ayib, can Simaakin, Zakariya can Simaak, meesha uu yidhi weeye Ibn Numayr Zakariya xadaanii Simaak, intaan buu kala duwaaya imaamku, wa hada min diqatihi. Ayib, waxadaanii Muxamed Muhanna xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Jacfar Muxamed Jacfar Asaadiq can abihi abi Maxamed Caliy Maxamed Albaqir can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: kaana rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu idaa khataba, hadduu ummadda u khudbaynayo, ixmarad caynaahu, indhahaa guduudan jiray, labada indhood baa guduudan jiray, dhawaaqa uu dhawaaqayo iyo dareenkuu dareemayo iyo shucuurka diineed iyo cabsida iyo khoofka Rabbiga iyo weynaynta Alle iyo muraaqabada Rabbigay baa nabiga taabanaysa. Inaad iska laaqidamee waa inaad khudbada aad ku ta'aurto ood waxaad akhrinayso dhuuxdo oo adiguna ummadda fiican kuu dhagaysato. Wa calaa sawtuhu, dhawaqiisuna waa dheeraan jiray, codkiisuna waa dheeraan jiray. Maxaa yeele nabigu mikrofon ma haysto, ummad badan baa fadhiya, codkuu gaadhsiinaya. Wa calaa sawtuhu, codkiisuna waa dheeraan jiray, waa kor noqon jiray. Washtadda qadabuhu, cadhiisuna waa daraan jirtay, canaan buu muslimiinta canaan jiray iyo guubaabo culus, xataa kaannahu nabiga aad moodo mundiru jeyshin, col inuu ka digahayo, war ka baxaay, waa wareey, war ka kacaay, war waa col wax ka daran buu nabigu ka digaya, naar iyo jahannam buu ka digayaa, waddo xun buu ka digayaa, jid shaydaan buu inaga leexinayaa, tubti Alluu nagu toosinaya. Yaquulu leh mundirkaasoo yaquulu leh ninka digahayoo leh qaylada wada iyo qayladhaanta iyo birmadka ah: sabaxakum ulcaduw wamasaakum, sabaxakum ay ataakum ulcaduw fi sabaaxi aw fi lmasaa. Reerkuu iska deganoo warba hayninoo xooluu xaraysan yihiin baad aragtay cadow soo gaata, maxaa intuu dhexda soo bariyay sagaara bakhtiis ah oo reerka dul fadhiyaba, adoo kaadi kor ugu baxay aflabdin baad soo dhawaaqi, xilaad kabihii ka soo oroday, maray tuurtay, udgeedaha shidhay, warba ma haysid, maxay balaayad aragtay. Sabaxakum waa idinku waabariistay colka leh, wamasaakum waa idinku galabaystay, casar buu idin galay. Col casar baana ugu da balaayo casar bay Soomaalidu yidhaahdaan, balaayo casar, galab colku gala col ka xun ma jiro. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabig calayh salaatu wasalaam: bucitu waa lay dira ana anigiyo wasaacatu qiyaamadii ka haatayni, sidaasoo kale farmurugsatadii fardhaxaadka fardhaxada. Wayaqrunu nabigu wuxuu isku ladhi jiro xidhiidhin jiray bayna isbacayhi asabaabati waalwusطaa, midda wax lagu caaye farta lafiiqi iyo waagida musabaxada loo bixiyey markuu islaamku yimid, ila lagu tawxiidsadaaye musabixa waagoo laga sabaaba la odhan jiray, waa laisku caayaa, waa laisku hebel wakaa farnacab kuma taagin, farnacab kuma fiiqin baa la yidhahdaa. Yaqru nabigu wuxuu isku ladhi jiray bayna asabaabati waalwusطaa, saa intuu iskugu qabto wuxuu dhihi jiray anigiyo qiyaamadii labadaasoo kalaan nahay, intay fardhaxadu dheer tahay, farmurugsatada ay dheer tahay keliya umbaan qiyaamada ka soo horreybana. Waxa yarka ah wey intaa yartee aan labada inji dhannay ayaa nabigu ka soo horreeya buu yidhi qiyaamo.
Wayaquul, wuxuu nabigu odhan jiray: amaa bacdu, intaa kadib, faina khayra alxadiidi, war iyo sheeke midka u khayr badan waxaa weeye kitaab ullah. Sheeke iyo war iyo khabar xugum wata ama xog xambaarsan, kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. Wa khayru lhadyi, waddo alle loogu dhowaado la qaadana, alhadyi aariiq, waddo Ilaahay loo qaado alle loogu dhowaadana waxaa ugu khayr badan hadyu Muxamadin, ariiqu Muxamadin, Nabi Maxamed alayhi salaam waddadiisii. Wa shara alumuuri, arrimo waxaa u khayr daran oo u xun muxdathaatuha, midda dabakatuurka ah ee nabigu uusan ogayn iyo diintuna ogayn. Waddo laleeyahay alla loogu dhowaan oo diinta laga daba keenayo oo da'wo cela oo dabakatuura ugu khayr daran. Wa kullu bidcatin, luun walba iyo waddo walboo la jeexdo alla loogu dhowaanayo diintuna aysan ogolayn, dalaalatun, dhumid iyo baadi weeye. Cumuumka xadiidku waa maxfuud, laa yukhasasu. Warkuu Nawawi meeshu ku sheegay waa baatil, laa daliila lahu, lam yaqulhu axadu min asalaf الsaalix wala ala'imata almuctabariin. Waruu Alciza Cabdisalaam oo jahmi jaldi ah uu la yimid, Qaraafi oo ka darana uu ku raacay, Nawowina marka dambe asagu intaa la yimid weeye. Shaadibina uu ku tunto, uu ku baabi'iyey kitaabkiisa Ictisaam buu ihi waxay sheegeen caqlina ma keen, naqlina ma keenaya, xataa usuulka ma yaqaanaan baad moodaa wadaadahan ka hadla hawsha waxbuu ku dhigay. Abu Isxaaq Ashaadib Ictisaamkiisa akhriye. Ibnu Taymiya hortii juujuunsado odbahoodii shitay kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim. War jira maaha. Cumuumkaas waa cumuum maxfuud. Wa kullu bidcatin dalaala, ayu bidcatin fi diini waa dalaalo. Ma jirto bidco waajiba, mid mustaxaba ah, mid karaaha ah, mid iisa iikeen mubaaxa ah, mid sunno ah, axkaamu alkhams waxba kama jira, waa baatil. Kullu bidcatin waa muxarama. Bidcada diineed baynu ka hadlaynaa. Ayib, markaad bidcada markay ii tacriifinayso, tacriif ballaadhan oo ay soo wada gudagelayso howlihii adduunyo iyo innagu baabuurteenni iyo diyaaradaheenni ha iila imanin. Ma adduunyaanu ka hadlay mise diin baynu ka hadlay? Kullu maa uxdita calaa hayri mithaalin saabiqin baa bidca la yidhahdaa. Waa jeebkaada. Nebi Maxamed ma in luqa iyo carabi iyo ku baro iyo ujrumi baa loo soo diray, mise kitaab qur'aana inuu ku baro loo soo diray? Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ina anzalna ilayka litaxkuma bayna annaasi ma araaka Allah. Idan maxaa iska khuseeya? Kulu maa uxdita fi addiini min gayri daliilin sharciyin baa bidca la yidhahdaa. Kulu maa uxdita fi addiini min gayri daliilin sharciyin. Wixii adduunya ku soo kordha howl noo taalla ma aha. Maraakiib iyo sawaariikh iyo cruise missiles waxaa doontaan soo daaya, hawl noo taalla ma, maxaa naga khuseeya? Waan isfaana ila tahay, looma taalla hawsha ayada. Idan iطlaaqaadka tawasuca ee majaaziga ah, sida Sayidina Cumar uu yidhi nicmat albidcatu markuu arkay jamaaca si fiican loo oogay oo taraawiix ah, iyaduna waa maxay? Suuru ka hadlaya iyo hay'ad kama hadlaayo xugum aslu salaa. Kama Nabi Maxamed baa jamaaca ku tukaday oo taraawiix ummadda tujiyey limaanicin khaafa uuna u joojiyey. Maanic markuu meesha ka baxayna. Ayib, kulu ma kaana almuqtadi fii cahdihi qaa'iman, shay walbo xilligii Nebi Maxamed wixii sababka keenayay uu jiray, maanic diidana uusan jirin, haddii nabiga gadaashii lala yimaado waa bidca muxarama kabiira min alkabaa'ir wey. Mawliidkoo kale waxaad tidhahdaa qolyaha samaynaya, maxaad u samaynaysaan? Nabi jacayl. Soo sidaa ma nabi jacayl ma tahay? Wax kalay sheegeen intaa un. Kulu ma kaana almuqtadi lahu qaa'iman maca cadami almaanici fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidcatun. Hadihi alqaacida laa tankharim, laa tankharim. In badanna waa idiin sharxay warka inaan soo celiya ad iska rabtaan mooyeen, waa waxaa weeye wax badan baan soo sharxay hawsha ayadaa. Warwad ninkaadan dabaaldegaya, dinaahinaya ee feedhaha wax ku soo xidhay ee durbaanka garaacahaya ee isla dhachaya lag iyo laguuga iyo cadiinta iyo caanaha Ee damaashaadahay waxaan maxaad u samay? Nabi jacayl. Waxaa lagu leeyahay xilligii Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar taagnaayeen, subaduhu toognaa, nabi jacayl ma jiro. Ummaddaasi saxaabada nabiga ma jeclaayeen? Hadduu dhaha maysa jeclan, gaal baa tahay dheh. Kitaab jaamcaan ku mar inaad gaal tahay dheh. Hadduu yidhaa way jeclaayeen, ha waxaa tiraa ma waxaa u diiday haddaba jacaylka adigu aad sheegtay mawlidka kuu geeyey? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaaba waa jiray, wuuna kaa xoog badnaa jacaylku. Kaad sheegan koodaa ka xoog badnaa. War caddaaday ma tahay mise maaha? Maandhow warkaa ma ku galay? Maxaa ii hadhay? Wax u diidayay saxaabadu inay dabaaldegaan oo durbaan garaacdaan oy xooguhu canjeerada isku dhufsadaan oy gabdhuhu mashxaradaan oo fuuxa laga sii daayo oo waddooyinka la maro? Wax u diidaya miyaa jiro? Ma yuhuud baa ka hortaagnay iyo nasaaro, mise col baa xabad ku hayo u diidaya? Wax u diidaya miyaa jira? Idan waxay saxaabadu ka tageen, rasuulkuna ka tegey, isagoo sababkiisii la hayay, wax ka hor istaagana uusan jirin, ka tegiisu waa sunno. Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala. Sunanka maxaad ku marteen? Wakullu dalaalatin fi nnaar. Dalaale iyo ninkeedana naar baa quwaaxi, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Warkaasaa iskaga ogaada, yaa laidinku wareerijin hawsha iyada. Uma yaquul, nabigu marka khudbo kasta saasuu odhan jiray, khudbo kastoo jumcuu ku celinaya. Markaasuu wadaad qarniga toddobaad yimid ama sideed wuxuu rabaa inu dhawaa caam makhsuus ah. Nabigu muu caddeeyo, waa maqaamku waa maqaamu bayaan. Maalinkii Ilaahay diray ilaa maalinkuu dhimanayo khudbo kasta wuxuu la taagnaa wa kullu bidcatin dalaala. Markaas waxaad ku dhiiranaysaa maya Nabi Maxamedow, hadalkaasaad u ballaadhaysa ma aha, waxbaa laga soo goynayaa. Waa halis. Markay salafku kule ninka mubtadica ah waxaa dhaama ninka zanaysta ee guryaha intuu qufo saariqee ee xoolaha dhaca ee dadka laaya ee dhiigga ku farxasha dhaama, markay ku leeyihiin la yaabin. Ninkaas faasiqa wuxuu og yahay inuu Ilaahay ku xadgudbahayo, uu dembiile yahay, oy balwad iyo shaydaan ay naf la tageen. Ilaah uu cafi buu ku haya, culamada inoo duceeye, Ilaah na soo hanuun, wuu xoqanaya. Midkan laakiin bidcadii iyo diin la'aantii wuxuu Alle ugu dhowaanayaa, wuxuuna dhaadayaa oo ka daba tegayaa oo uu leey Nabi Maxamed waxaad ka tagtay baa jira, hawlaad ballaadhiso in la qaydo u baahan baa jirta, midaad xidho in la ballaadhiyo u baahan. Nabigu ku haystaaba risaalo nabigu ku haystaa, ismana ogo. Waa rasuul luun jeexanaya rasuulnimada oo haddii laasimkiisa iyo ma'aalkiisa lagu xukumana gaaloobaya. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Uma yaquul, nabig wuxuu odhan jiray intaa kadib: ana aniga awlaa bikulli mu'minin min nafsihi. Awlaa ay axaqu, ana awlaa anaa ka mudan, bikulli ruux kastoo mu'mina, min nafsi naftiisa anaa ka xiga. Naftaada Nabi Maxamed baa kaa mudan. Wax adugu aad calfan lahayd aad u baahan tahay, suubanaha inaad siisaa kaa mudan. Taada ha la qaado iyo tusuubana ha la qaado, tayda ha la qaado waa inaad tidhaahdo. Ilmahaada iyo ilmihiisa waa inaad kiisa hormarayso. Waa hawsha diineed weeye. Waalidka Nabi Maxamed baa kaa xiga. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi. Nabigaa inoo faahfaahinaya. Haddaan naft idan xagga dheefti maa wuxuu nabadda ka hadlaayo, xagga dheefta asaga wax tari lahayd nabigu oma jeedo, wayna tahay oo waa sax, dhan walba asaga kaa xiga, dhib iyo dheefba. Laakiin nabigu wuxuu rabaa inuu yahay anaaba kuu taaganoo naftiinna anaaba idinka horreeyo, wax walba idin taraya haddaan tabar u helo. Man taraka maalan, u fiirsan, ninka hanti ka taga, faliahlihi. Hanti baad ka tagtay, guryaad ka tagtay, xoolaad ka tagtay, nabigu waxba kaama rabo, sudusisii kuma laha, ulud kaama rabo, khumus kaama rabo abada Nabi Maxamed. Faliahlihi, reerkiisaa iskale iyo xigaaladiisa, iyaga dhaxlaya. Waman taraka daynan, ninkii dayn ka taga, aw dayaacan ama maati ka taga, dayaacan bayla, maati, caruur, haween, waayeel aan shaqaysan karin, waxbana aan haysanin. Man taraka daynan, dayn asaga lagu leeyahay buu ka dhintay, aw dayaacan ama baylah buu ka tegey, dayac buu ka tegey, maati buu ka tegey, fa ilaya xaggaygay dayntu ahaanaysa, fa ilaya cafwan, maatidu xaggayga ahaanaysa, wa calaya dayntuna anay saaran tahay. Calaya waa daynta, Ilayana waa maxastii iyo maatidii iyo dayci jira wey. Nin baa dhintay, dayn badan lagu leeyo ka tegey, wuxuu iskaga bixiyana ma hayo. Nabigu wuxuu anay isaaranta, anaa bixinaya, baytumaalkaan ka bixin, sadaqaadka muslimiintaan ka bixin, zakawaadkaan ka bixin, khumuskii Ilaahay isiiyey ee khaniimadaan ka bixin, wixii Ilahay gacantiisa soo geliyey. Maxasta iyo dayaca iyo maatiduu ka tegayna biilkooda anuu isaaran yahay. Shaaficiyada hawsha aad bay uga hadleen. Waxay leeyihiin laba wejba, wejka sawaabka ah ee asaxa ah waxay leeyihiin waxaa weeye hawsha madaxweynaha muslimiintay saaran tahay, baytumaalkay saaran tahay. Idan haddii tolkii ninku wax u qaban waayaan, yaa wax u qabanaya? Dowladda muslimiinta, madaxweynahay saaran tahay. Haddii dowlad la waayo, muslimiintay saaran tahay. Muslimiinta ayaa laga rabaa inay hawsha u istaagaan. Baahi baa hadda jirta, waad aragteen, abaaraa dhacay oo manaa jira, xoolihii baa dhammaanaya, dadkii baa lee'anaya, ciddoodii durjoogtii baa yaa dhammaanaya. Muslimiinta waa in loo naxo oo loo gurmado, wixii la tari kara la taro. Waa la isxilqaama muslimiintu meel walba joogaan, dal iyo dibad waxbaa la ururinaya, ka qayb qaata hawsha ayada. Aafada noocaasa markay dhacdo, ninka waxhaya ee wax bixin waaya, Ibnu Xasm wuxuu leey in lagu jihadaa waajib ah. Waa in raayo la gunto oo ciidan la diyaariyo, tuulo walba iyo reer walba ka ururiya dhaqaalaha si loo badbaadiya muslimiinta dhammaanaya iyo maxasta le'anaysa iyo xoolaha dhammaanaya. Ninkii diida waa la risaasayn buu leeyahay. Ninkii la dilo waa daalim dhintay, ka dagaalka ku dhintana waa shahiid min shuhadaa alaakhira wadunya. Maxaa yeele waa maxaa meesha yaalla? Goormaan gaal iyo cadow iska celina haddiiba innaga aan waxba istarayn? Da innaga wax istarayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adoo iska socdoo safara reer haddaad martido oy kaa seexdaan, nabigu muxuu yidhi? Waad dhici kartaa wixii habeenka aad ku cidgeli lahayd. Martidii marti islaam war haddee waa kan hadday ku soo dhowayn waayaan iska sug, markay seexdaan wanka ugu buuran la bax. Eed leedahay caawa baahideeda wuu kugu filan yahay, wuu kugu filan yahay. Riwaayada xadiidka waxay reerkaad qiimanaysa, wixii ka go'i karaad ku goosanaysa. Laba naf hadday u xaraysan yihiin, midka yarkaad xoogu miijisanaysa, hadday xooluhu buuxaanna laba iyo saddex baad ka kaxaysan ilaa habeenta baad ku sii cidgasho, ilaan meel cidlaa socotaaye. Baahidaada iyo iyaga tabartoodaad qiimaynaysa. Nebigu wuxuu yidhi ninkaa laga seexday hadduu tabaruxu uu martidiisu ku qaato u waay, waa in loo heliyaa waajib ah, isagaa loo helin oo ma iska tagta ma teghayo. Reerkan baa waa in looga heliyo, leanna reerku dhaqan xumay baranayaan, dhaqan xumo iyo martida inay ka seexdaan bay baranayaan. Gees lo'aadna maxaad tidhaahdeen? Kuweelkaa lagu gooyaa. Waxayna bareen muxuu yidhi? Waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Shay walba markuu cusub yahay haddaan la qabanin ma soco, aafu noqonaya. Dib dambe waa in la waayo qoys ka seexda marti. Nin walba haddii xerada lagu galo, waxaa waye war intuusan neef badan weyn kaa galaafan lahaa, xoogu cambuuliya in yaroo shah iskaga diyaari bay tegaysaa waagi dambe. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Marka dowladda muslimiintu hadday dowlad leeyihiin khayr, hadday iyagaa isu dowlad ah, meel walbay joogaan muslimiintu waxaa laga rabaa inay maamul yeeshaan. Waxaan hadda dalka aynu ku joogno waa khalad diineed, shareecadeennu ma ogolo waxaan iska jacbursanayno. Ay aqaliya muslima dunida ku nool waxaa la rabaa inay maamul isku xidhan samaysato, oy oday Jerman ka dhigtaan. Odaygaa Jermanka ay ka dhigteenna laba uu magacaabo qudaad kala xukunta danahoodoo dhan. Ninkaa Jermanka uu u gudbiyey madaxweyne dalka u sarreeya gaalkee haysta. Muslimiin iska ordahayo, nin walba meel u ordi oo gaalad nin walba meel ka geli oo kala ordi, shareecadana ma ogolo. Ama Maraykanka joog ama Yurub joog ama Kenya joog, waxaa la rabaa muslim walba meeshu ku nool yahay waa in nidaam uu ka jiro. Odaygu inoogu madaxweynaya inoogu fiican baynu dooranaynaa wixii islaamiya jooga dalkoo dhan. Maxaan ka dhiganaynaa? Guddoomiyaha jaaliyadda muslimka ee dalka hebel hebel baan leenahay. Isaga wuxuu inoo magacaabayaa qudaad danteenna iyo masaa'ilka inoo kala xukuma iyo mafaatin noo fatwooda, howlaheennu waxay ayaguna wada socdaan madaxweynaha dalka ka taliya u gudbisanaynaa, cidduu doon baa noqdo.
Laakiin wax kala orado, ree hebel waaka, ke ree hebel waaka, ree macallin waaka, ree aw waaka, Hawiye waaka, muxuu ahaa, Isaaq waaka, isoo ururiya, Digil Mirifle waaka. Howlahaas waa baatil, maa anzal Allahu biha min sultaan. Diinta maxu shuqulkuma laha. Inaad fahantaan isku daya. Waa waajib fardu cayn التأمير على كل طائفة من المسلمين في بلد غير مسلم. Ya maxaa tidhi? Waxaan sheegaya caaw dhan muxuu ahaa? Qaadigu kuu magacaabaya, muxuu kugu xukumi lahaa? Aw adigu mogta waxaad aadaysaa Dowlo baad ka dhacaysaaye, Dowlo baad ka dhacaysaaye, soo noqo Nairobi ama Dowlo baad jirtaa. Idan hawshaasi waa sidaas, sidaa ha loo ogaado. وxadثna cabd بن xumayd الكسي عفوا الحافظ صاحب المسند والتفسير، xadثna خالد بن مخلد البجلي، xadثnي سليمان بن بلال التيمي، xadثnي جعفر بن محمد جعفر الصادق عن أبيه قال محمد بن علي قال: سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: كانت خطبة النبي، nabiga khudbadiisu waxay يوم الجمعة waxay ahayd yaxmad Allah, an yaxmad Allah ka dhig an baa iska go'on oo la garanaya meelaha waaba la gooyaa. An yaxmad Allah, rabbi inuu ku mahadiyay ahayd. Ilaahay buu ku mahadin jiray marka hore. Wayunii calayhi, waa faalla ammaani jiro, Ilaahay ammaantiisu nabigu rakaadin jiro, waa celin jiro, hal mar ma dulmari jirin. Sida khudbada qaarkood ay yeelaan intay alxamdulillah soo ordahayaan. Ilaahay waa in ammaantiisa iyo weynayntiisa aad ku celiso, aad ku celiso qaabab kala duwan, asaaliib kala duwan, ama intii hore sheegto aad ku celiso. An yaxmad Allah, rabbi inuu ku mahadiyo, wayunii calayh, uu faalla ammaanoo ammaantiisa uu rakaadiyo celiyo. Uma yaquulu calaa iri dalika, ay calaa caqibi dalika. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray suuban intaa kadib, calaa iri dalika, mahadda Ilaahay iyo ammaanidiisa kadib, waqad calaa sawtu, asagoo codkiisu uu dheeraaday oo u baxay. Uma saaqa Sulaymaan, wuxuu kaxay alxadiia bimilihi, ay bimili xadiii Cabdilwahaab bn Cabdimadiin, soo ma ahayn, can Jacfar, ila Sulaymaan baa ku soo kordhay xadiidka aad maraysana dheeraa weeye. Uma yaquulu waqad calaa sawtu: ama bacdu faina khayr alxadiidi, xadiidkii dheeraad soo marteen buu akhriyi jiray wey nabigu sal slam, khudbada caankee la yaqaan. Idan nabigu calayhi slam inuu Ilaahay ku mahadin jiray oo uu faalla ammaani jiray way caddahay, laakiin siiqo gooni ah oo shardi ah ma jirto. Haddaad rabto laakiin inaad siiquun la timaado, waxaad la imanaysaa siiqadii nabiga in alxamda lilah ee taqaanina khudbat alxaaja ee nabigu uu badan jiray calayhi salaatu wasalaam. وxadثna Abu Bakr abi Shaybata, xadثna Wakiic can Sufyaan althawri can Jacfar Muxamed can abi Muxamed Albaqir can Jaabirin qaal: kaana rasuulu allahi sal alay wasalam yakhطbu الnaasa, nabigu dadku u khudbayn jiray, yaxmad allaha, isagoo Alla ku mahadinaya, wayuni calayhi, faalla ammaanaya, bima huwa ahlu, wuxuu Rabbi mudan yahay oo ammaan iyo kamaal iyo jamaal ah. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: man yahdihi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, hidaayat tawfiiq weeye hadda midaan la socda. Man yahdihi illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin kara ma jiro. Ruuxuu Ilaahay qalbigiisa iimaan geliyo oo hidaayat tawfiiqin wa ilhaam uu siiyo, axadna ma dhumin karo. Waman yudlil, ruuxii dhumo soo ma aha, falaa haadiya lah, ninkii dhumana falaa haadiya lahu, wax hanuunin kara ma jiro. Hidaayadii ahayd hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam weeye, maxaa allah taa iskale. Wa khayru lxadiidi, hadal waxaa u wanaagsan kitaab ullah. Uma saaqa, wuxuu kaxeeyey Sufyaan athawri alxadiia bimili xadiii Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdimid Athaqafi xadiidkiisoo kale uu kaxeeyey wa Sufyaan athawri, kilaahuma can Jacfar, soo ma ahay? وxadثna Isxaaq بن Ibrahim alxandali ومحمد مثنى البصري كلاهما عن ابن عبدالأعلى السامي قال ابن مثنى asagu wuxuu yidhi Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri: xadaثnii Cabdulaclى buu yidhi, wadaad kalena can buu yidhi wey, wahwa Cabdulcalu Abu Hamaam weeye, ku kala ha ku khaldinuu ku leeyahay. Xadaثna Daawuud bn Abi Hind can Camr bn Saciid Abu Saciid alqurashi albasri can Saciid bn Jubayr alasad alwalibi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana dimaadan ibnu Thaclabata alasdi, waa saxaabi islaamay oo qiimo badan oo dhakhtar ahaa. Ana Dimaadan ibnu Thaclabata alasdi qadima Makata, markuu soo galay, miyi buu ka yimid iyo Taa'if iyo xaggaas makuu yimid ninkaasi. Wa kaana wuxuu ahaa Dimaad Min Asdi Shanuu'ata, qoyskaasuu ka dhashay xagga hayb ahaan, waa qoys ree Asdi la odhan jiray. Wa kaana yarqi, wuxuuna ka tufi jiray oo uu dhaawi jiray min haadihi riix, dabayshan jinka dadka waashay jinku maro, shayaadiintu ay maraan ayuu ku tufi jiray. Innagoo Soomaali way taqaanaa dabayl, waxay Soomaali dhahaan waa jin, soo maa? Dabayl baa martay, dabaysha laguu sheego waa jin. Maxaana dabayl loo yidhi? Wixii lama arko, wax ishaadu ayn qabanayn oon gacantaadu qabanayn oo ku dhibaataynaya, dabaylun baa la arka, soo maaha? Oo kugu dhufan xilli ay kacda warhayn. Marka arriix waa maxay? Waxay u wadaan waa waalida iyo maritaanka ka yimaada jinka xaggiisa iyuu ku tufi jiray fi ljaahiliya. Dhakhtar buu ahaa. Wa kaana yarqi min hada ariix, dabayshuu ka tufi jiro, waxaa weye jinka dadka mare ee dabaylahaanta u maruu ka tufi jiray. Fa samica, wuxuu maqlay sufahaaa min ahli Makka, wax magaratadii reer Maka qaybo ka midoo yaquuluuna leh ina Muxammadan majnuun. Riwaayo kale wuxuu arkay nabigoo Maka joogay, carruur iyo ciyaal macna male iyo makas lagu diray oo dhagax tuurayaan oo daba ordayaan, siduu ruux waalna oola dhaqmahayaan. Yaquuluuna ina Muxammadan majnuun, waalan shaydaan baa maray, jin baa maray ku haya. Faqaala, wuxuu yidhi fii nafsi, low annii ra'aytu hada arajula lacala Allaha yashfiihi calaa yadaya. Nin iska niyo wanaagsan buu ahaa, dhakhtar niyo wanaagsan. Wuxuu is yidhi low annii ra'aytu, haddaan arki lahaa hada arajul, ninkan asaga le wuu waalan yahay, intaan arko yani aan ku tufi lahaa oon dhaawi lahaa oo markaa u taxyiilin lahaa buu idhi, lacala Allah, rabbi waxaa laga yaabaa yashfiyahu calaa yadayi, gacmihi inuu rabbi ku caafiyo. Dad badan baa rabbi gacmihi ku caafiyo, jinku ku tufi jiro, ruqiya yaqaaneen, geedaha qaybaa ku tufi jiro, geedka kusaydha, qodaxda, halaqa, masaska, hingarallaha dad baa ku tufi jiray, abeesada dad baa amka ku tufa, somayda arag, dabka qolyaha ku tufa, dabka ku qabsadoo kale qolyaha kudhihoodan way midoobaan markiiba. Ya maxaa tidhi? Si fiican kuma maqlo. Dhaaw ma habaar me, waa duco, waa tabiib. Hebel hebel baa u dhaaw, waxa weye hebel baa ku tufo, quraamo u duceeye wey. Dhow iyo dhaawid baa kala jira. Hebel dhow baa ku dhacday, habaar baa ku dhacay wey. Dhow iyo dhaawid way kala duwan yihiin. Dhacdu marka la fududeeyo iskaga kaa khaldami, miyaad fahanteen? Hebel dhow baa gaadha waa maxay? Habaar baa gaadhay, wuu u dhaawaana, wuu ku tufaa weeye, wuu u khalweeyaa, sidaa baasha. Adugu xaggeed aadday idinku? Dhaawiddu ma habaar baa Hiiraan ka ahayd? Hawshaasi hawsha waa lagu noqon hayaa. Ya aduu xaggeed ka timid? Kitaab dhan buu ku keeni doonaa Muslim, waan gaarina insha Allah. Kitaab dhan baa ku iman doona insha Allah. Dhib ma laha hadday shirki ahayn, wax la garanaya hadday tahay culays ma laha. Qaala wuxuu yihi wadaadkii Cabdullahi bni Cabbaas ahaa, falaqiyahu Dimaad baa nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, innii arqi, waan tufaa oo waa dhaawaa, min hada ariix, dabayshan ayadaan dadka ka tufaa. Wa ina Allaha yashfi calaa yadaya, ilahna gacantayda sababkayga wuxuu ku caafiyaa man shaaa, ruuxuu doono. Caafimaadka Allah wuu og yahay, wuxuu waa sabab. Filjaahiliya saasay way aaminsanaayeen kufaartu Qureysheed iyo mushrikiin alcarab, maysan aaminsanayn axadan alla ahayn baa dhib iyo dheef lamaysan aaminsanayn. Kuwan islaamka sheeganaya hadda idiin sheegaya suufiyada, kufaaru Quraysh Abujahl baa ka caqiida fiicnaa. Abujahl iyo Abulahab iyo kufaaru Quraysh maysan aaminsanayn owliyo iyo abootiyo aanan khayriyo aboodi ayaa dhib iyo dheef haya. Waxay dhihi jireen haddaad wadaadahaas idin xabaalin waaweyn weynaysaan ood wax u gowracdaan ood xurmaysaan, Allah idin xurmaynaya aaminsanaayeen. Allaad wax kaga helaysaan, way idin ergeynayaan. Geedka gaaban, geedka dheer hee, geed gaaban baa loo sii maraa, dadna dad baa loo galaa, dugaagna god iyo geed baa loo galaa. Howluhu saasay ayagu aaminsanaayeen. Kuwaa laakiin waxay ku leeyihin awliyada adduunka maamushaba. Niman la yidhahdo awtaad baa jiro afarta jiha kala haya, aqdaab niman la yidhahda jiro toddobada qaaraadba ka shaqeeya, nujabaa jira 70 ah, nuqabaa jira 313 ah, khawtul acdam maka fadhiyaa jira.
Neefta hataa wax walba, neefta oksijiinka xataa kuu imaad basa iyaga soo maray ma helisay ku leeyihiin. Ayagaba adduunka maamula. Budala iyagu waa kuwo kaloo shayaadiinaya. Yaa imaam albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa qiyaas alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir bay ku leeyihiin. Xaggee kufaaru Quraysh ma aaminsanayn. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani bay ku wadaan, soo ma garanaysaan? Yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir. Meeqaa mar baa isdaba yaala. Hadhow buu ku leeyahay mushrik bii ku leeyahay. Dad tirada gaal baa tahayna ku dhihi maya, dadkaa takfiirinaysa, khawaarij baa tihin. Waalkhaarijiyatu khayrun low kaanuu yaclamuun. Miyaysa ahayn? Gaaska ay u kicinina iska kay daaye. Wa ina Allaha yashfi calaa yadii, gacmihii Rabbi wuxuu ku caafiyaa man shaaa ruuxu doono. Fahal laka, ma kuu ahaatay? Fahal laka, ma kugu tufi karaa wey? Ma kuu dhaawi karaa? Nabi Maxamed muxuu alayh salaatu wasalaam, war badan meesha ma yaalo. U fiirso, mina xanuunsan baan ahay, bal i qiimee, caqli baa ila bal ifiir, hawsha ma taallo. Wixii lala soo diru nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. War badan la isma geliyo. Muslim miyaa tahaa? Muslimka ii sharxa, suurad qur'aana ka sii daa, ha loo turjumo, dhegaysadhe. Falsafada badan waxba idin tari mayso. Dadka qaabka loo kacniyaan bartay iyo how to teach iyo sheekadaa ma shaqaynayso. Shacaa Nuur warkaa ma soconay. Kitaabka Rabbigay u fiirsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, man yahdihi illaahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال فقال أعد علي كلماتك هؤلاء. Dhakhtarkii waa isdhiibay. Dhakhtarkii Dimaad ibnu Thaclabata Alasdi ee fiilooyinka watay waxbaan daaweyn lahaa wuu yaabay. Markii loo dhiibay wuxuu bal iigu soo celi waxaad tidhi nabi Allow. Wuu isdhiibay. Xaq markuu nin qalbi fiican iska daacadu ahaa, xumaanba kuma soconin. Nabiga waxtar oo ninkan dheefi oo bal daawey bay ka ahayd. Dadka qalbiga sanna Ilaahay waa badbaadiyaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Nabigu calayhi ina alxamda lilah, mahad dhammaanteed Allay u ahaatay. Naxmadu, Allaan mahadinaynaa, wanastaciinu, asagaan kaalmo weydiisan ee garab iyo gacal caafimaad asagaa gacanta ku haya weeye. Dimada waxba ma haysid. Man yahdillaah, haddaan waalanay haddii kale aday Allay u tallaaya, bal iga dhegayso. Man yahdi illaahu, ninkuu Ilaahay hanuuniya, falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Weliga dhegiisu ma maqal hawsha ayada ah, dhegihiisu weligii maysan maqal. Hawl culus weeye. Waa nin carbeed, luqada yaqaan, dhakhtar dabiiba, wax kala garanaya. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin alla ka ahayn, waxdahu keliga xaaluu yahay, laa shariika lah, axad la wadaaga cibaado iyo awoodna uusan jirin. Wa anna Muxamadan, oo aniga alleeda waalan yahayna, cabduhu wa rasuuluh. Lagu kala darin. Amaa bacdu, khudbadii dheerayd, fa ina khayra alkalaami kalaamullah baa loo bilaabay. Xikmo iyo tawxiid iyo alaab baa la iskugu daray. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, faqaala wuxuu yidhi Dimaad: acid calaya, iigu soo celi, kalimaatika haaulaa, weedhi haddaad akhriday iigu soo celi, naba Allow. Faacaadahunna calayhi rasuulullah, rasuulka ilah baa igu celiyay alaaa maraat. Dhaqan buuna nabigu u lahaa inuu saddex jeer celiyay hadalka qiimaha badan. Nabigu saddex jeer buu ugu celiyey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi, faqaala Dimaad wuxuu yidhi: laqad samictu, waan maqlo, waan dhegaysta hadda ka hor in badan, dhakhtar baan ahay, qowla alkahanati, curaafiye wax sheegyo iyo fooxley warkooda waan maqli jiray weligayba. Alkahna waa jamcu kaahinin, ka indhahaas daba dhige ama wax fooxiya ama faaliya ama xidigaha fiirsha ama aleesha daadiya ama tusbaxa lula, waxaasoo dhan kaana iska dhig. Waxaan kaloon maqlay buuhi wa qowla saxara, jamcu saaxirin, qolyaha wax sixire falfallowga la yidhaahdo. Falka faal iyo fal wuu kala duwan yahay. Hebel faal buu dhigaa iyo fal buu yaqaanaa, way kala duwan yahay. Falku waa sixir, faalkuna waa faraha ciidda lala galo, baadida iyo xoolaha dhumay iyo lagu raadiyo. Aad bay u yaqaanaan qolyahan reer Northeastern, iska ilaaliya.
Ya ree Hiiraan nimaan dhiginba maba jiraba, xataa Yuusuf inuu dhigaa laga yaaba, weydii. Gabdhaha adhiga raacay baa dhigahaya ree Hiiraan, hawsha musiibay ku yihin. Waa waxaan ka hadlay waa faalka, falka maaha hadda, sixirka maaha. Inta waa kaftan laftigayga ree Hiiraana. Wa qowla shucaraa'i, warka shucarada waan dhagaystay buu idhi, kahana waan arkay oo saxaro waan arkay oo qolyaha gabya waan arkay. Famaa samictu, ma maqal buu idhi ninkii saxaabiga ahaa, mila kalimaatika haaulaa, weedhahaadoo kale axad bani aadanoo ku hadla ma maqal. Walaqad balaqna, waxay gaadheen weedhahaadu waxay gaadheen naacuus albaxri, ay qaamuus albaxri. Riwaayo kalaa caddaysa, naacuusku waa qaamuus, qaamuus albaxri, badda gunteeday gaadheen wey. Luj, naacuusku waa lujada moolka, moolku u jeedaa. Wuxuu u jeedaa hadalku hadal hadduu qiimo leeyahay meesha ugu dambaysay yuu istaagay. Yaa maxaa tahay, Sheekh Xuseen? Maya, qalbigu darbisa ma aha. Carab waxay ku faani jirtay jazaale iyo fasaaxiyo balaaqo. Weedhahan wuxuu leeyahay macnahay xambaarsan yihiin iyo siday iskugu aadan yihiin, iskugu miisaaman yihiin. Hadal hadduu miisaan lahayn waa macalaana weeye. Ayib, hadalkii miisaankiisu ka hadlaya. Walaqad balaqna, waxay gaadheen min alfasaaxati walbalaaqa, waxay ka gaadheen qaamuus albaxri, badda gunteeday tageen wey. Hadal meeshuu ka iman jiray ambiye iyo awliye la iman jireen iyo dad nuxur leh hadalkiisii baad la timid buu ujeedaa. Naacuus qolyadhan waa khata nusaakha ka yimid ee asalku qaamuus albaxri buu ahaa. Almuhim, qaamuus albaxri waa riwaaya maxfuuda ah, naacuuskuna asaguna waa la wariyaa sidiisa ku da. Waxaan loo jeedaa waa hadal qodo dheer oo miisaan leh oo macaan leh oo fasaxya balaaqa ku dhisan buu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, faqaala wuxuu yidhi wadaadkii: haati yadaka ubaayicka cala alislaam. Waaba isdhiibay. Dadka caqliga leh wax garanaya way kala soocayaan saaxir iyo Kaahin. Muxuu yidhi Sayidina Cabdullahi bnu Salaam oo nin caalim ahaa, Yuusuf wadaadkii xabriga ee caalimka yuhuudigahaa, markuu nabigu Madiine yimid oo lagu yaacay buu nabigu u tago, u fiiriyey, horu ka islaamay. Maxaa jiraa la yidhi? Falama ra'aytu wajhahu caraftu ana alwajhu laysa wajha kadaab. Wejigiisa iyo qaabku u dhaqmayo iyo dhaqankiisa keliya ee deeqoon gartayba inuu runlow yahay. Wadaad caalim oo Ilaahay ka cabsado caabid ah iyo falanfallow miyaa isu eg? Soomaaliye miyay isu eg yihiin? Mid kitaabka fadhihi jiray ee imtixaanka iyo Sheekh Maadi miyaa isku ekaa waagay wada joogan sigiska? Soo ma garanaysaa? Mid taadka fadhihi jiray yaa soo gaadhay? Idoo dham haddaa soo ruculayseene, aniga Yaxyaa soo gaadhnaan u malinhaya. Kii sigiska soo geli waayo oo markuu sigiska gala kaadi baa qaban jirta dhulkaasoo dhan. Waddada sigiska masaajidka markuu soo maro dib buu u carari jiray, ama alaab baa lagu soo tuuri bura ama kaadi ay u istaagi, balaayaa meeshan degan buu dhihi jiray. Suu u eg yahay inuu qolyaha dhuxusha ka shaqaysta, ma aragtee? Farihiisu, lugihiisu, asaga wejigiisu dhuxul. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dadka ahlu sunnaha, ahlu khayrka waxaa lagu yaqaanaa mar walbay da'doodu weynaato wejigooda wuu sii ifaa. Wa haadihi waa tajriba la yaqaano. Dadka ahlu khayrka, ahlu sunnada ah, ahlu dikriga ah ee saalixiinta ah, mar walbo da'doodu ay sii weynaato wejigooda wuu sii quruxsanaadaa, way sii nuuraan. War hebelo waagi hore haddaad ka quruxsanaa la odhanaya. Kuwa kalena mar walbo da'dooda kordha way sii foolxumaadaan. Wax la og yahay wey, dib u fiiriya. Ahlu qur'aanku Ilaahay ku xidhan, een qur'aanku ku burdhaglaysanin, een ka macsaysanin diinta Ilaahay, mar walbay da'dooda korodha wanaag iyo qurux iyo haybad baa sii fuusha. Kuwa kalena way sii foolxumaadaan, way sii madoobaadaan, nooc kaleyba noqonayaan, doofay bay u ekaanaya, daanyeero. Dib u fiiriya hawsha Ibnu Taymiya ka hadlay, waa runtii, raxmatullahi tacala caleyh. Haati yadaka, gacantada keen bur, ubaayicka, aan kugula ballamay, cala alislaami waltawxiid. Fabaayacahu. Qaala wuxuu Ibnu Cabaas, nabigaa beeclaga gacanta qabtay. Faqaala rasul lah sal slam: wa calaa qawmika. Nin oday oo ogaas ah oo dhakhtara oo la jecelyay buu ahaa, keligaa islaamka ballan kula geli maaye, tolkaana waa inay islaamaan buuri oo soo islaamiso. Ninka wanaaggiisa u fiirso. Qaala: wa calaa qawmi, tolkaygana beecada igala galbura, way soo islaamay, anaa soo gelinay diinta, nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: Fabacaa rasul, rasuulka ilahi wuxuu diray maalin maalmaha ka mida intuu Dimaad ka tegay kadib, sariyatan, ciidan yar oo wareenta ah. Famaruu, waxay mareen, biqowmihi, tolkii Dimaad bay mareen, wareentadii baa martay. Markaasaa marka xoogow alaab baa laga soo qaato, lagama warqabo inay yihiin tolkii iyo qoomkii islaamee, lama oga, waa la isdhex deganay remigii muslimiinta iyo kuwii galada way isdhex deganaayeen. Faqaala saaxibu sariyati, ciidankii ninkii watay wareentada ahaa wuxuu lijeyshi ciidanka ku yidhi: hal asabtum, ma ka asiibteen, min haaulaa'i, qolyahan reer Dimaad, shayan shaw miyaad ka qaadeen? Qolyahan reer Asdim waxbaad ka soo qaadeen? Faqaala rajul min alqowm, khayaano ma yaqaana wixii dhacay sidii saxaabadu kugu sheegayaan, wax qarin haddii xataa ruuxu khaldamo waa qiranaya wixii la weydiiyo. Faqaala rajul min alqowm, wuxuu yidhi: asabtu minhum, waxaan ka soo qaatay reerkaad sheegayso, mitharatan, ubbo weysood, weel yaroo biyaha lagu qaato oo lagu weysaysto ayaa iga soo gaadhay. Faqaala amiirkii wuxuu yidhi: rudduha, u celiya, u celiya weysadii iyo ubbadii, fa ina haaulaa'i, qolyahan aan mareed ka soo qaadatay galaanka iyo galaaska, qowmu Dimaad ibnu Thaclabata Alasdi, waa ninkii islaamay ee nabiga beecada la galay, tolkiina beeca islaam nabiga ooga qaaday iyo axdi islaam. Marka waa muslimiina, ka leexda xoolahooda. Sidaasay ku islaamay reerkii dhannaa, sabab asagu u noqday. Idan wax yar iyo kelimo yaroo islaam loo sharxay, fa aslama. Oma baahno diintan faafintood, daacadnimo iyo si wanaagsanoo loo cabira basay rabta, wax kale ma rabto. Inaad daacad ahaato, waxaad awooddana aad diinta sharaxdaa lagaa raba, Ilahay baa barakaynaya. Falsafadaa kale waxba tari mayso. Miyaan dhammayn karaa baabka? Halkaa xadiid aan ku dara bal. Xadaثnي سريج بن يونس البغدادي قال xadaثna عبدالرحمن بن عبدالملك بن أبجر عن أبي عبد بن أبجر بن سعيد عن واصل بن حيان qaala wuxuu yidhi واصل: qaala أبو وائل شقيق بن سلمة: khطبna Camaar bnu Yasaar baa noo khudbeeyey, faawjaza, khudbadii buu gaabiyey, wa ablaqa, macaanidina waa ku xel dheeraaday. Hadal kooban oo qoto dheer baa jira, hadal badanoo darooriyan iyo madadaala iska ah jira. Soomaali way yaqaana, waxay ku hadal waa murti iyo madadaalo, murti iyo madadaalo. Ayib, faawjaza, warkii waa gaabshay khudbadii, wa ablaqa, macnihina waa ku xeel dheeraaday. Falamaa nazala, markuu khudbadii ka soo degay, qulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Abalyaqdaan, waa kunyadii sayidina Camaar bnu Yaasir, laqad ablaqta fi lmacaani wa awjasta fi lcibaaraat weeye. Laqad ablaqta, waad ku xeeldheeraatay, fi lmacaani, macaanidaa sheegtay macaani qoto dheer oo aad u qiimo badan weeye, wa awjasta alalfaad, cibaarada waad soo gaabisay, laakiin falow kunta tanafasta, hadaad xoogo yar neefsan lahayd, yar diihan lahayd, waa fiican lahayd. Yani waad nagu soo gaabisay, annagoo saa leh waad nagu kala goysaye, baasha maa sii yar daysid bay dheheen. Falow kunta tanafasta ay atalta dawalta alkalaam, xogo maa yarha neefsatid, bimacnaa khudbada maa yar dheeraysid bay dheheen. Faqaala wuxuu yidhi saxaabi, waxa ii diidaa idiin sheegay inaan khudbada dheereeyo. Innii samictu rasul lah sal ly slam, rasuulka ilahi baa yaquulu leh, ina tuula salaati arajuli, salaada dheeraanteedu, ninka salaaddiisu inay dheeraato, wa qisara khudbatihi, iyo khudba gaabnidiisu, ma'innatun min fiqhihi, ma'innatun waa calaamo, min fiqhihi, fahamka uu diinta fahansan yahay calaamo u tahay wey. Salaadaadoo dheeraata oo qiraa'ada dheerayso ood rukuucda dheerayso oo ictidaalka, sujuudda, dumaanina, salaad xubno leh oo kala baxsan oo wakhti qaadato ninku inuu tukado, khudbadana uu gaabiyo, waxay calaamo u tahay astaan inuu diinka Ilaahay fahansan yahay. Hadday salaadaad u gaabato, khudbaduna dheeraatana, waxay calaamo u tahay inaad tanag tahay, tanag, barmiil, foosto. Maad fahanteen? Ya waa maran tahay, weel maran. Haddaba nabigu muxuu yidhi: faaqiilu salaata, salaada dheereeya muslimiinay, waqsiru lkhudbata, khudbadana gaabsha. Wa ina min albayaani, caddayntana waxaa ka mid ah xaqa la caddeeyo, sixran, weedho wax duufsadoo jiita. Yacni shayga haddaad si fiican u sheegto, ruux wuu soo jiidanaya, haddaad si xun u sheegtona waa didinayaa. Xaqa haddii cibaaro wanaagsan iyo cod mallan iyo carab furan iyo hadal isku toosan lagu jeediyo, saan si loo leeyahay unbaa dadku muruq geli.
Adoo macno fiican sheegaya dad iska hor keento ood feedhaha isu geliso oo isudho oo iska hor keento, dadku hamaamsi bay bilaabaya. Idan wa ina min albayaan, xaqoo la caddeeyo si usluub wanaagsan loo caddeeyo, sixran duubsadaa ku jira, hadal wax duubsadaa jira. Baatilka haddii la nashnaashana wuu ku jiidanaya. Walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri ninkii yidhi weeye. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain shi'ta taquulu da qay'u zanaabiiri madxan wadaman, wma jaawazta wasfahuma, walxaqu qad yactariihi suu'u tacbiiri. Malabka mar haddaan doono waan kugu diro, waad mashiiqsan, waxaan dhihi malab, malaba, malab muxuu yahay? Waa matagii, waa matagii muxuu aha dhuugga. Zanaabiirku waa jamcu zumbuur, balka dhuuggii geela culusmada musiibada iyo shinnidu soo isuma eko. Shinnida malabka samaysa iyo dhuuggu way isu eg yihiin, waa laba daqsi oo waaweyn oo weliba isku eg. Dhuugga yaraha weyn baan u malay, dhuugga yaraha weynaa. Haddaad rabto buu ruux inaad malab ku dirto, waxaad dhihi war waxan malab lama yidhaahdee, dhuug baa matagay. Matag miyaad cabi kartaa adu marka? Waa yahay matag, waxaa lagu kacahayaa, qanjidada lagaaga yaacaya. Haddaad rabto waa maxaa dhihi, waa maxay? Waxaa la yidhaha haadaa, waxaa la mujaaju naxli, shinni malabkeed weeye, shinni candhuufteed. Marna waxaa dhihi waa matagi dhuugga. Haddaad ammaantayna maadan been sheegin oo tiri waa shinni malabkeed. Haddaad caydo oo tidhi waa dhuug matagiina been maadan sheegin. Waalxaqu qad yactariihi suu tacbiiri. Hooyadaa uur ma leedahay iyo hooyadaa ma riman tahay, ka warrama. Labadoo soo dhab maaha, laakiin way kala quruxsan yihiin. Gabadhaadi ma dhaysbaa mise waa xaamilo, ka warrama. Inuu afku ku dhufto laga yaabaa oo ilkaa ku jabiye, beenna maadan sheegin hadda. Yacni ereyga asagoo macnihiisu isku mid yahay baa kala doorashada iyo agaasinka iyo marada loo gelin baa kala quruxsan oo kala wanaagsan. Walxaqu sidaasaa wey. Xadada Abubakr bn Abi Shayb, cafwan, intaana ka tegin xadiidkan xoogo wax laga sheega aan tilmaamo. Riwaayaadka xadiidka Camaar ibnu Yaasir, riwaayadii xadiidka ee Abi Raashid can Camaar waxaa ku jirtay inay yidhaahdeen: laqad qulta qawlan shifaa'an falow zidtana. Hadal daawo leh baad nagu waanaysay, haddaad noo kordhin lahayd. Faqaala ina rasuul lah sl amaranaa biiqsaari alkhutabi, nabigaana faray khudbooyinka inaan gaabinno. Rawaahu Axmed wabn Abi Shaybata wa Abi Daawuud, sunankiisa Abu Yacna waa wariyaa. Xadiidka Cabdullah bn Kaiir can Camaar waxaa ku jiray: amarana rasul lah sal ly slam an nutiila asalaata, salaadda inaanu dheerayno nabiguna faray, wa naqsura alkhudbata, khudbada aan gaab. Abu Yacla ariiqa haddaad haysaan waa min ariiqi Waasil ibnu Xayaan can Camaar. Ariiqa Abi Raashid can Camaarna waa idin sheegay. Ariiqa Cabdillah ibn Kaiir can Camaarna kulli wax iskugu yimaadeen nabigu wuxuuna faray khudbadoon gaabinno iyo salaadu la dheereeyo. Daaraqudni baa xoogow kitaabkiisii Atatabuc walcilal walilzaamaat wuxuu sheegay Abu Waa'il xadiidka laba nin baa ka qaata buuri, waa Waasil ibnu Xayaan can Abi Waa'il haddaad haysaan can Camaar, iyo Acmash Sulaymaan Mihraan can Abi Waa'il. Sulaymaan Acmash can Abi Waa'il wuxuu ka dhigay can Camru Shuraxbiil can Cabdillahi bn Mascuudin marfuucan aw mawquufan, laba dariiqba. Ninkan Cabdulmalik ibni Abjara ayaa can Aasim bni Xayaan can Abi Waa'il can Camaar bn Yasir ka dhigay buuri. Wuxuu ihi: walacmashu axfadu lixadiidi Abi Waa'ilin minhu. Haddaba riwaayada Acmash can Camr Shuraxbiil can Abi Waa'ilin ila aakhirihi Cabdillahi Mascuud ayaa sawaab ah. Halkaasuu maray tatabuca. Warka Daaraqudni waa baatil, laa daliila calayhi. Bukhaari Muslim waxay isku waafaqaan xadiidka inuu saxiix yahay. Ama Muslim haddaad haysaan, Muslim hadda ma haysaan. Ayib, ama Albukhaari, Tirmidi baa noo wariyey fii cilalihi, Alcilal Kabiir, raqamka 142, qaala Maxamed bn Ismaaciil: xadiiثu Camaar can الnabiyi aqsiru alkhudbata huwa xadiiث saxiix. Bukhaari waa Abu Cabdillahi Albukhaari waad haysaan. Daara Qudni marka inuu laftoobin ku waa iska caddahay, sidaa darteed wuu laba afleeyey.
Nin walba Bukhaari Muslim khilaafa kii labaafleeya wey ama meel cidla fadhiista. Cilalkiisa mujalad ay raqamka 835 ayaa xadiidkan qudhigiisa la weydiiyey. In laysku khilaafay buu sheegay Abu Waa'il oo Acmash meel ku dhuftay, wakhtulifa calayhi waqfan wa irsaalan wa rafcan. Haddana sidoo kale ninka la yidhahdo Waas ibnu Xayaanna uu ka war su u wado, wuxuu yidhi wakila ariiqayni maxfuudaan. Warka tatabuc ilzaamka uu ka toobad keenay, leanna war ku dhisan cilmi ma ahayn, war cilmi ku dhisan ma ahayn. Warka Daaraqudni uu ku sheegay cilalka ayaa sax ah, leanna markuu leeyahay Acmash ba axfad, Acmash wuxuu uusan sheegin ku sheegin tatabuc ilzaamaadka in qudhigiisa laisku khilaafay. Ardada Acmash ka qadanaysa yaa iskhilaaftay, lafturkaa iskhilaafay. Amaa Waasi ibnu Xayaan iyo ardayga daba taagan hal dariiq bay ku wariyeen. Intiqaaga ikhtiyaar Muslim baa ka fiican maca muwaafaqati shaykhihi oo uri wa xadiiu Camaar aqsiru lkhudbata huwa xadiiun saxiix. Cilal Tirmidi alkabiir, Tirmidina waa ragga uu khaaska ee wariya cilmiga Bukhaari laga dhaxlay, ka fiiriya 142. Qolyaha Muslim sharxiisaan taxqiijinaa yidhi faa'iidada muhiimka tasxiixu albukhaari lixadiidi Camaar mukhaalafatan lidaara Qudniyi fii tatabuci wa ilzaamihi maysan helin. Warkan dambay soo guurinayaan intooda badan Daara Qudni uu ku sheegay cilalka. Daara Qudni warkiisa baan kugu dul akhriyay. Wuxuu yidhi waalqawlaani can Abi Waa'ilin, waalqawlaani can Abi Waa'ilin maxfuudaan. Ila Waasil can Abi Waa'il waad soo marteen, Acmash can Abi Waa'ilna waa ariiqii hore ee tatabuc uu ku sheegay. Qowl Acmashi wa qowlu Waasilin jamiican maxfuudaan buu leeyahay. Horaa maxaad Muslim ku haysatay? Idan hawshaa iska ogaada. Ra'yiga Bukhaari baa kulli ka khayr badan. Xadiidkan Camaar ibnu Yaasir waa xadiisun saxiixun muttafaqun cala tasxiix min Albukhaari wa Muslim. Wa maca dalika Bukhaari ma soo saarin. Waxyaabaha loo dariishaday ka mid tahay Bukhaari wuxuu uu soo guuriyey qayb ikhtisaarahe axaadiis fara badan agtiisa saxiix ka ah yuu ooga tagay ikhtisaaran iyo fududaysi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.